Tani tii hore maaha. Shacabka Somaliland raggooda iyo dumarkooda faashashkooda ha soo qaataan, xarunta ha iska soo buuxiyaan, daaqadaha ha joogsadaan. Bal ninka sidaa odhan waaya ayaan arki doonnaa. Halkan waxaan baaq uga dirayaa shacabka Somaliland, haddii ay dhacdo in golaha la hor keeno baarlamaanka sharcigan nolosha, sharcigan quruxda, waxaan baaq halkan uga dirayaa shacabka Somaliland inay maalintaasi nin walba hub wuxuu soo qaadan kara soo qaato oo uu yimaado xarunta baarlamaanka Somaliland. Horta anuu haddii Ilaahay nafta igu simo waan imanayaa meesha, waxaan ka sameeyana waa la arki doonaa. Shacabka kale reer Somalilandna waxaan leeyahay, wax walba yaanu dabaajiirtii way ansixisay iyo way diidan inoogu maqline, ha la soo kalaho, hana la hor yimaado xarunta baarlamaanka. Bal inanka yar ee xaqayaga iyo dhibtayada iyo 30-ka sannadada gidaarkaan ku xidhnayn inuu nagu sii xidhnaado doonaya ee dibjirka ah, lacag baan qaatoo waan codeeyey, ha naga hor yidhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkaan ku dhaartay inaannu halkaas midkaya laga qaadi doono. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, qof walba ha soo kalaho maalintaa, dhegta ha la dhowro, idinkoo hurdayaan la codaynin. Nin walba qofkuu soo doortay ha eegto, inta diidda halkaa ha lagu dilo. Waa inaad dadkan wax tustaan. Anugaan soo kalahayaa naftu hadday gaadho, wixii huban sitana cidna u sheegi maayo. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkaan ku dhaartay, waa mar labaade, halkaa waxaa ka dhici doona waxaan taariikhda dhicin. Maalin walba noloshayada inama yarooro dabaajiirihii nagu dul codayn maayaan oo wareerna gelin maayaan. Annaguna annagoo xaq u leh oo u soo dagaalannay oo maantana nabad ku sugannaa, maalin walba sugi mayno afar dibjir baa codeeyey. Taas way dhammaatay. Ilaahay baan ku dhaartay, way dhammaatay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu caafimaad qabkaa igu gaadhsiiyo maalintaasi. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, waa inay xoog iyo xeelad iyo xiniyaba isugu taagto xeerarkaasi ee golayaasha sida ugu ansixin lahayd. Tu laga baryayo maaha, tani tii hore maaha. Shacabka Somaliland raggooda iyo dumarkooda faashashkooda ha soo qaataan, xarunta ha iska soo buuxiyaan, daaqadaha ha joogsadaan. Bal ninka sidaa odhan waaya ayaan arki doonnaa, ku aannu doorannay iyo ku aanaan dooranba. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay noloshayda ku ciyaari karin. Maxamed Abiib iyo Barkhad iyo afar dibjir noloshayada kuma ciyaari karaan. Wixii ka dhacana iyagaa ka mas-uula. Waannu soo kallahaynaa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, soo kallaha, aayihiinna eegta, dhegta ha ka maqlina. Wax cusub yaanu idinku noqon. Hebel baa diidiye, heblaayaa diiday. Xaqa ay ku doorteen qaranka ay calanka ku doorteen lacag ku dul qaadan maayaan. Waan ognahay annagu. Anuu ilaah dada kama boqo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ilaah dada inaana ka baqin. Laba ilaahna ma caabudo anu. Ilaaha xaqa lagu caabudo ee wahaabka, rasaaqa, fataaxa, caliimka, xaliimka ayaan caabuda anuu. Ilaahayna iima sheegin noloshaydu inay dad ku xidhanta, gacantiisa ku jirta. Wa biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun.